Ishiisa ilin baa ku taalla. Gobolka Banaadir waa in ilinta laga tiraa, maxaa yeelay intan maahana in kale uu haysta ma jiro. Sidaa darteed gobolka Banaadir xeruu ku jiraa, xerada waa in laga saaraa, waa in loo celiyaa muxuu ahaa 250 baraa, waa intana muxuu ahaa jawharka xagga waa in la geeyaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahfuray madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha oo muddo 2 maalin soconaysa. Waxaana si gaar ah loo lafaguri doonaa fahamka dowladnimada, go'aanada dowladda ay gaarto iyo awoodsiinta shacabka. Waxaa kasoo qayb galay barnaamijkan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka.
Munaasabadan waxay qayb ka tahay munaasabado kala duwan ee uu maamul gobolka Banaadir qaban doono, ujeedkeeduna tahay in lagu awood siiyo dadweynaha si ay qayb uga qaataan, talana ugu yeeshaan go'aanada ay dowladda gaarayso. Soomaaliya dowladnimadeedii, dhalashadeedii 60kii, nuucyada dowladeed ee kasoo dhismay waxa ay mar walbaba ka tarjumayeen sida dowladdaasi ay talooyinkeeda asaas uga dhigayso ama go'aanadeeda asaas uga dhigayso talada shacabka. 60kii waxaa dhalatay dowlad rayid ah oo si dimuqraadiya ku timid ilaa waxa ay jirtay 69kii.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana ay xuseen in muhiim ay tahay in shacabku ay fahmaan dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah.
In dadweynaha laga talageliyo go'aanada miiska talada dabcan waxay ku imaan kartaa in la helo albaab furan, in la helo albaab furan, waayo inta hadda meesha fadhido, inta kaarka dowladda wadato iyo dhallinyarada ama jaamacadaha ka yimaadaan ama degmooyinka ka yimaadaane, way adag tahay in ay maantay ay maaragtay taladooda ay dhiiban karaan. Waxay la tahay marka madashan waxay xoojinaysaa inaan ka guurno doorashooyinkii isku cakirnaa, in aan helno go'aan bulshada ka yimaada, ayaguna ay doortaan qofka ay rabaan.
Dhalinyarada iyo haweenka oo runtii lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ee yacni door ugu yeelan lahaayeen ka qaybgalka dowlad dhiska. Sidaad ka warqabtiin, dowladnimadeenna waxay soo martay geedi socod aad u dheer. Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda maxaa la yidhaahdaa meel wanaagsan marayso, halka ay ka imaado markii aad ma taqaannaa si qoto dheer loo fiiriyo, yacni bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, doorka ay ku lahaayeen aad ayuu u liitay. Maanta marka waxaa sharaf weyn ah in maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed doorkoodii inuu muuqdo, in maxaa la yidhahdaa dalkeenna ma taqaannaa uu u jihaystay doorasho dimuqraadi ah. Dabcan bulshaduna ayna maxaa la yidhaahdaa kaalin weyn ay ku lahaan doonaan dowladnimada casriga ah ee maanta laga qorsheynayo dalkeenna inay ka dhisanto.
Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay ka faaloodeen aragtidooda ku aadan qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha.
Haddaan nahay bulshadii rayidka ahayd, waa idan taageersannahay, dowladdeennaan taageersannahay, maamulka gobolkeennaan taageersannahay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad muxuu ahaa ii sheeg aad si fiican aad noo abaabushaan ood na kicisaan. Gobolka Banaadir ishiisa ilin baa ku taalla. Gobolka Banaadir waa in ilinta laga tiraa, maxaa yeelay intan maahana in kale uu haysta ma jiro. Sidaa darteed gobolka Banaadir xeruu ku jiraa, xerada waa in laga saaraa, waa in loo celiyaa muxuu ahaa 250 baraa, waa intana muxuu ahaa jawharka xagga waa in la geeyaa. Xerada nala geliya ma ogolin.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono dadka masiirka gobolka Banaadir, annagoo ah wakiilada dadka baayaha gaarka qaba ee degmooyinka gobolka Banaadir, inaan qayb ka noqono qorshaha uu soo diyaariyey agaasimaheena Dalxa. Mar walba waan ayidaynaa. Waxaan ku darsanaa, anuu ka faa'iidaysanayo madaxda horteeda fadhiso ee maamulka gobolka Banaadir, qorshaha inay noogu daraan.
Xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa ka hadlay qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha.
Iyo mudnaanta ay u leedahay in shacabka laga qaybgeliyo.
Talada inay dadka Muqdisho ay leeyihiin oo laydinka rabo intiina wixii idinka soo baxo ayaan rabnaa anaguna inaan dhaqan gelino. Wax gooni oo gaar aan wadanana ma jirto. Marka waxaan rabnaa meeshaan xitaa waxaa ka hadlay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Baahiyaha gaarka ani naftirkayga weli waa ka mid ah, jugug badanaa lagu gaarta carradan. Marka dadku waa wada dhiba, waa wada maaragtay, waa wada dhibane. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada. Sidaad ogtihiinba madashaan waa madal, waana sii socon doontaa. Muhiimadduna wax ma ahan in keliya aad ka doodaan doorasho, laakiin waa inaad isweydiisaan dadku muxuu dowladda ka rabaa.
Ugu dambeyn, bulshada ka qayb gashay madasha ayaa su'aalo ka weydiiyey mas'uuliyiinta qorshayaasha iyo go'aanada dowladaha iyo doorka kaga aadan. Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.